Dad ka badan 10 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday kadib markii qarax miino uu qabsaday gaari BL ahaa oo saaka ka baxay magaalada Marka kuna sii jeeday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa ka dhacay wadada u dhexeysa Shalambood iyo Danow, gaar ahaan aagga beeraha Abikarow oo u dhow tuulada Kabtanaas. Gaariga qaraxa qabsaday ayaa ahaa hal gaari oo si maalinlaha uga shaqeeya wadada u dhexeysa Qoryooley iyo Marka. Ka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxa ayaa meydadkooda iyo dhaawacyadooda la keenay deegaanka Shalambood, iyadoona sidoo kale qaarkood dhaawacyadii soo gaaray u geeriyooday sababo la xiriira inay heli waayeen adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen, maadaama isbitaalka Shalambood uusan u dhammaystirnayn agabka caafimaad. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa la sheegay inay ka agdhowaayeen ciidamo ka tirsan SNA iyo kuwa kale oo ka tirsan howlgalka ku-meelgaarka Midowga Afrika ee ATMIS, sida uu inoo xaqiijiyey gudoomiyaha deegaanka Shalambood, Nuur Cismaan Raage.
Saakay gaari rakaaba oo caafi ah kasoo baxay marka Shalaambooda uu maray. Maraan isleeyahay magaalada 5 kilomitr ama 4 kilomitr u dhaafay tuulada Abikarow la yidhaaho, hadda ka hor tuulo Abikarow la yidhaah, markuu kusii dhow yahay welina uusa gaarin ambeena la kacday. Qiyaastii waxaan isleenahay dad adiga dhowr iyo toban qofood aa saaray. Gaari waa baaba'ay. Markii aan meeshii qaraxa tagnay oo Amisoma jidka meel Amisoma meesha shaqakahayda aan u dheerayn, waan baxna, meeshaan tagnay. Gaarigii markaan meeshuu gaarigi waa baaba'ay. Dadkii wixii nolol iyo dhimasho aan ku aragna waan soo qaadnay, isbitaalkaan keennay. Hadee sidaasaa wax u dhahay, dhimasho iyo dhaawac ay dhammaan. Inta badan dadkii dhimashay dhaawac ay noqon.
Waa gartay gudoomiye, waxaad noo sheegtaa marka haddii aad tira koobdeen dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay, mise ayay gaarayaan?
Dadka dhintay oon anigu arkay afar qofood oo dhimasho aan arkay aniga, cunug yaroo saqiira, laba gabdhood, afar laba gabdhood oo waaweyn iyo gabar yaroo saqiira iyo ninkii gaariga waday, afartaas waa dhinteen.
Waa gartay, imise dhaawacanta marka?
Dhaawacaan arkana ilaa shan qofood oo gaara, oo ilmo yar yar iyo dad waaweyn bale.
Waa gartay, marka halka ay wax ka dhaceen ma wadada mise ma meel oo ciidan ay ka dhow yihiin? Waa sidee marka goobta noo sharax?
Wadada laamiga oo marka ka soo baxda oo Shalaambood marta oo Qoryooley hadda wey, intaysan Shalaambood markay dhaafto Kabtanlaas meel la yidhaha intaysa gaarin laamiga bartankiisa ka dhacdo, aagabi karow ka dhacdo.
Waa gartay, ma meesha ciidan AMISOM baa shaqo ka hayay, ma ciidan SNA baa joogay? Marka sidee marka qaraxu ku yimid?
Meesha miinadu ka dhacday markaas wax joogay ma jireen, laakiin ciidan SNA iyo ciidan AMISOM ay leedahay ayaa waxay joogeen meesha miinadu ka dhacday, meel Shalaambood xaggii ka soo xigtaa gaarigu ku dhaafay. Markuu ciidanka SNA iyo ciidanka AMISOM dhaafay oo wax yar sii socdaa miinada la kacday. Annagu hadee meesha isbitaala ku yaal, isbitaalku isbitaal maalgelin fiican haysta ma ahan, isbitaal dhakhaatiir waaweyn joogta ma ahan, laakiin waa isbitaal dhiig joojin iyo wixii emergencyga qaba kara. Wixii aan qaban karnaan qabana, wixii dhiig usubidaan dhiig u sugnay, wixii markaa faleenba suridaan faleenba surnay, wixii dhiigka xiridaa dhiigga laga xiray. Annagu waa gurmano, annagaa soo aruurino, soo qaadnay dadkii oo dhimashay dhaawac baa annagaa ka soo qaadnay meeshii oo isbitaalka keennay. Wixii aan qaban karnaa hore intaasay la leegyihiin. Dadka anigu aan indhahayga ku arko wax gaareen afar qofood oo dhimashaa iyo shan qofood oo dhaawaca, sagaalkaas qofoodaan arkay aniga, oo waana laga yaabaa dad xataa dhintay oon meydkooda la arag, maadaama wuxuu miino yihiin. Dadka qaara waxaan ka soo qaadnay meesha miinadu ka qaraxday, meelaan u dhoweyna dadka qaar ka soo qaadnay. Waa laga yaabaa xataa, waana dhici kartaa dadaanaan weli arag oo dhintay inay duurka ku maqan yihiin. Waxaan walaac badanaa jira, dhibaato badanaa jirta, dadku daawada ma heli karaan. Haddii meel kale loo baahdo, meel Shalaambood ka baxsan loo baahdo, xataa dadka dad qaadi karaayo waa ku yar yihiin. Haddee hawl walaac dadku aad ay u walaacsan yihiin.
Ibraahim Maxamed Mayow, Dalsan, Shabeellaha Hoose.